Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliyana maanta waxa uu kormeer howleed ku tegay xarunta Sirindi ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dhaqan celiyo dhalinyarada kasoo baxda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Siduu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahena Mawlid Maxamed Sabriye.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, oo ay weheliyaan xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi Ismaaciil Jimcaale iyo siihayaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka ee wasaaraddaasi Muxudiin Xaashi Dalmar, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta dhaqan celinta maleeshiyaadka ka soo goosta Al-Shabaab ee loo yaqaano Sarindi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha maamulka iyo kuwa ammaanka ee xaruntaasi, wuxuuna intaasi kadib soo kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi, isagoo u kuurgalay xaaladda nololeed, waxbarasho iyo caafimaad ee dhallinyaradaasi. Wasiirka ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta xaruntaasi daryeelka wanaagsan oo ay u fidiyeen dhallinyarada ku jirta xaruntaasi, isagoo tilmaamay in wasaaraddu ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarinta xarumaha lagu dhaqan celiyo dhallinyarada ka timaada maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay xarunta dhaqan celinta oo loo yaqaano Sirindi, meeshaas oo ay joogaan dhalinyaro badan oo run ahaantii markii hore ay ahaayeen dadka dowladda kasoo horjeedo, haddana isu soo dhiibay. Dhalinyaradaas oo meesha ku jiro muddo, muddadaasna dowladda gacanta ku haysay, khaas ahaan maamulka Sarindi. Waxaan markaa u kurgalaynay inaan ogaano noloshay ay ku nool yihiin, meeshay seexdaan, meeshay wax ku bartaan, caafimaadkooda. Run ahaantii kormeerkaas wax badan baan ka faa'iideysanay. Waxaan aragnay in dad si fiican ugu nool meesha oo si fiicanna loo ilaalinayo xuquuqdooda aadaniga ah, si fiican loo ilaalinayo, meesha ku haysto maktabad aada iyo aada u weyn lagu barto macluumaad fara badan, shareecada Islaamka iyo luuqada afka Soomaaliga iyo luuqooyinka ajnabiga, xisaabaadka, kombyuutarka iyo culuum kale lagu barto. Waxaan kale soo kormeernay meesha ay seexdaan oo run ahaantii aada iyo aada maaragtay macquul u aheedo fiicaneed.
Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhinaca kala sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso hagaajinta garsoorka dalka, isagoo xusay in sidoo kale uu wax ka qaban doonto wasaaraddu cabashooyin uu sheegay in ay ka soo gaareen qaar ka mid ah saldhigyada booliiska iyo xarumaha garsoorka dalka. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.